Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu dhiirigelinayay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayna kasoo qayb galeen wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cumar Cabdilaahi Sayid.
Ujeeddada xafladdu waa in la abaalmariyo shaqaalihii mutaystay ee hawsha qaranka ay u hayaanna sida daacadnimada iyo kartida iyo hufnaanta leh uga qayb qaatay. Abaalmarintaasi waxay daaran tahay inay ku daydaan shaqaalaha kale oo lagu dayday oo role model noqdaan. Waxa ugu weyne lagu dooranayay wuxuu ahaa attendance. Ahaa attendance hadday iskaga mid noqdaanna, waxaa lagu dooranayay halabuurka iyo kartida iyo siday shaqada u qabanayaan. Waxaa xusid mudan shaqaalaha marka koowaad la soo gudbiyey, phase-ka koowaadna loo soo gudbiyey, tiradoodu inay ahayd 42 shaqaalaha. Agaasimayaashii soo gudbiyey mararka qaarkood bay saddex qof keenayeen oo ay lahayn saddexdaa qof waan kala saari kari waayey anigu, wax walba waa iskaga mid. Macnaheedu markaa 19 waxaan usoo saarnay si aanay tiradu inoogu badan. Waxaa laga yaabaa dad isku mid oonu dirqi ku kala saaran inay jiraan.
Waxaa farxad noo ah inaan shaqaalaha la abaal marinayaa aanay ku koobnayn shaqaalaha wasaaradda ee Hargeyso keliya, ay yihiin dhammaanba gobolladoo dhan. Waa waajib qaran in qofka dadaalo la xuso. Waa maamuus iyo sharaf in shaqaale weynaha wasaaraddu iyagoo wada wanaagsan haddana kuwo ka mid ah la tilmaamo. Waxaa ammaanteeda leh oo wasiirkii agaasimaha guudna garwadeynta nuugu yihiin inaanaan sanadkii uun shaqaalaha yaga xusine, inaanu saddexdii biloodba hal mar shaqaalaha yaga xusno.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta kuwii ugu mudnaa ee loo gartay, inkastay dhammaan shaqaaluhu mudan yihiin, haddana shaqaalihii waaxdu shaqaaluhu soo, maxaa la yidhahdaye, soo saartay kuwii ugu mudnaa ay noogu sheegeen. Waxaan leenahay aan ku faraxsanahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Wasiirkiina Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka inuu yahay nin aada ugu dadaal badan, aadna idinku orda, weliba shaqaalihiisa meel walba kala hadla, 24 sac intuu idinka maqan yahay waxba idinku maqan yahay.
Xukuumadda waxay u tahay haybad iyo sharaf in la ogaado dadkeeda shaqaalihii waxay qabaan, inay shaqaaluhu xuquuq ay helaan. Hadduu walaalkaa la abaal mariyo uu helo, adna waxaad ogaataa inaad waxelayso ku xigayso.
Maalin baa iman doonta qofka shaqaalaha dowladda ah uu ka qiimo badan yahay qofka u shaqeeya private sectorka. Taas ku abshira. Markaad caafimaad hesho, markaad dhulaad degtaad hesho, marka carruurtaada iyo ubadkaaga la keergareeyo, dhammaanteenna waxaasi mar qura ma wada imanayaana, way isdaba socdaan. Ku talagala, waxaanay inoo imanayaan markaad idinku xilkiina gudataan.
Qofka la abaalmariyey waa inaga midun. Qofka kale aan la abaalmarin ee shaqaalihiina waxa weeyaan waajibaadkiisu inuu guto, xoojiyo, waayo waxa sharaf iyo qiimo iyo qadarin iyo maamuus bay noogu filan qofku inuu waajibaadkiisii guto.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay islamarkaana abaalmarino ku guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaraddaasi, ayaa ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan.
Cid gaar u guulaysatay ma jirto, guushana waynu wada leenahay, sababtoo magac baynu wadaagnaa, hal magac oo ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Marka dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Innaga maanta abaalgudkeenu noqon maayo uun shahaado. 19-kaa shaqaalaha waxaa lagu abaalgudi doona shahaado, iyo qof kastaba lacag baa la siin doona insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Runtii waxaan mar labaad jecelahay inaan halkan anugu mahadnaqo shaqaalaha, sababtaa sharafta aynu leenahay waa mid aad idinku noo samayseen. Anaguna insha Allah waxaan jeclay inaynu abaalkiina wixii taalkayga aan u dadaalno.
Xabiibo Mataan Hoore, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.